Dhacday nin la dhaho Cali Kadiye oo isku sheegay inuu guddoomiye degmo yahay, inuu dhahay Qaali Maxamuud Guhaad oo ah Ikraan hooyadeeda carabka laga gooyo, oo si public ah uu sheegay. Runtii ma dareensana xanuunka ee leedahay gabadhaadoo la waayey, aan garanayn meelay ku maqan tahay, aadan garanaynin qaabka lagu dilay, aadan garanaynin qaabkay u dhimatay. Xanuunkaasi ma oga, laakiin waxaa niyadda kaga qufulan hadda siday Soomaaliya mentalitygeeda noqotay in uu ku fikiro qabyaalad oo u fiiriyo hooyo mucaarad ah inuu u arko caqligiisa. Yacni hooyadan waxaa ka maqan gabar ee soo korisay ee intaasoo sano soo xanaanaynaysay ayaa rag guriga ka watay la yaqaano, macruuf ah, oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo, oo maanta si public la dacwadeeda ay u geysay maxkamadda sare. Waxaan kaloo ku darayaa, weliba oo idiin sheegayaa, reer Minnesota, dadka lagu soo eedeeyey dilkeeda mid ka mid ah Qaaliya habaryar u ah oo habaryartiisu ka oysiiyey. Maanta habaryartiisu ka oysiiyey maalin kasta oo hiray u taagan tahay. Waxaan ku celinaa Cali Kadiye ninka la leeyahay ee lagu sheegay guddoomiyaha degmada Luuq. Qaali maba u imaan kartidba, taasaan ku leeyahay aniga, mana arkaysid. Qaalina cadaaladda waa helaysaa, Qaali cadaaladda waa helaysaa, iyo oday Tahliil Faarax asigana waa helayaa, insha Allah waa helayaa. Dhammaan reer abtiyaal iyo reer adeeraba waa dhinac taagan yihiin Ikraan. Waxaan kaloo ra-iisul wasaaraha kula dardaarmayaa in uu cadaaladdan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble mar kasto waxaan ku bogaadinayaa sidoo u sheego Ikraan kiiskeeda. Meel kastoo taagan yahay wuxuu ka sheekeeyaa in laga hari doono, cadaaladdana la keeni doono. Maxamed Xuseen Rooble waxaan leeyahay, cadaaladdaas meesha ay kula gaartaba, insha Allah waxaan kaa codsanayaa inaad keentid raggii lagu eedeeyey, 40 nin. Waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Xasan Iido Maxamed Xasan Koboc, ku soo dhowow senatarada cusub. Thank you very much.